Dhashay fartaada xunna filfilkaagama harta baa la yidhaahda, ma fahanteen? Soo fadhiista halkaas. Aniga iyo wiilkaa isdagaalsanahay halkaaba dhig barnaamijkiisaba. Aniga ciddaa u socday oon u hadlayey waxay ahayd Sundus. Sundusna waa gabar ina adeerteeya. Maanta waa ku qasbanahay inaa ka hadlo barnaamijkeeda, sababtoo ah maanta public figureka reerka ku jira. Haddaana maalintayda, maalinta iigu xumeed noloshayda, Sharma Boy iyo Cadnaan iyo aanan salaanta iska qaadininba, garbahaygay taagnaayeenoo yacni geesahaygay taagnaayeen ilma adeertay, wayna ka soo muuqdeen, waana uga mahad celinayaa. Fiiri, hadalkayga dhegaysaya ah, Yaxbulow.
Ku socdaa, ku maqlayaa.
Ilma adeerayaalo, anu gabadha ina adeertaya inaa garabkeeda istaago oo aan ka hadlo, taa haddaa ku qaldana, Huda waa ku qaldan tahay, dhacdaasa ka marayaa. So hadal cad maaho. Ani waxa u arkay gabadha ina adeertay ah oo ooyayso, live soo galaysa. Markaa arkay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, adinku waa ii caraysnaydeen oo waa i caynayseen, laakiin anigu wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan saddex waqti maalinta aanan cunin oo mataqaanaa aan garabkeeda taagnaa oo meel walbaa hadlayay. Labada qofna way kala ra'yi duwanaan karaayeen. Anu waxaan dhahayay, odaygii waa u tegay qolkiisa anoona korin weligay inta u tagay baan ku haye warisi. Su wuxuu dhahay, anu gabadha waxaa ka dhex arkaa gabar yaroo maskiina oo hooyo ah, qabiilkama dhex arko. Ha timaado qolkaa, waxeeda ha iga qaadato. Asagu mid buu taa ku saxnaa. Midda ugu saxnaa waxay tahay, maanta markaan hoos wax kaa siiya, adiga live kuusoo fadhiisto ku caayo, wax walbaa dhici kara. Hoos haddaa kaa siiya, xataa weli wuu haystaa baa la dhihi karaa, fictan baa kugu dul xoqon karaa, soo ma ogid, Yaxbulow? Asaga wuxuu yidhi, ummadda horteeda waxay kugu wareejinayaaye, kaale qolkaas soo kor. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, oo Majeerteenow, Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa. Maalintii maalinay ka xuntaa gabadha iyadii qolkii ma tagta, ma istaagti? Adinkoo Ilaahay ka baqaya oo rasuulkiisa ka baqaya oo aana Huda ahaan aniga iina ii ataagaynin oo wax kale iina fiirinayn, maalintii maalinay ka xun tahay oo ay ka weji xun tahay gabadha yadii ma tagtay qolkii, ma qabsatay?
Waa tagtay.
Way tagtay, waa laga soo tegay. Haddana wixii haddii la siiyey, sida Sharma Boy oo kale, may u dhiibato qof professional oo wax walba u bedela oo ciwaankeeda si adag oo dhagaxa ay gacanta ugu qabsato? Ama labo, may gabadha wadda cad soo marto? Waddan waxay joogtaa horu maray oo Malaysia la dhaho, oo waddan dimuqraadi ah, oo intay tagto YouTube ay maxkamad u furato baa facekeeda intii loo horgeeyo baa ciwaanka YouTube intuu saa usoo wareejiyo farta ka saari lahaa, xoog uga saari lahaa farta. Tagtay oo si qaab daran ku qaadatay. Maxay live usoo gashay nin aanan siinin ciwaan oo waa kuri odayga ku sii diray oo rafaad sii geliyey oo problem sii geliyey? Maxay u ammaanaysay ciwaankeeda iyadoo si fiican ula wareeganin? Waa ka waa la qaatay. Okay, hadda iyo kow qolka Miya Cabdixalay iyadoo saaran anoona warkaynin ma yimaade, ma imaada mise ma imaan? Anugu waa imaada. Haddaa imaadayna aamus baa iri, inaadeeray deg. Wax kale uma dhahayna, hadal inuu ka dhacaa diidanaa. Ani inuu hadal iga dhaco iyo iyadoo dhibaataysan inuu hadal ka dhaco, ani inuu hadal iga dhacaa ii fiican, sababta aniga waa qof waxa ay isbixinaysa oo waqti adag aana ku jirin. Laakiin gabadha ina adeertay waqti adag bay ku jirtaa, xilli xun bay saarantahay ku jirtaa, ciwaankeedii baa ka maqan, waa dhibaataysan tahay. Waxaa idhi, inaadeer ii deg.
Sax.
Ii deg baa idhi, inaadeer deg baa idhaahda, anaa la hadlayna. Asagana wuu yidhi, wuu gartay. Asagana wuxuu yidhi deg. Way noo degtay, waa hadalnay. Fiiriya Yaxbulow, dhegayso in adeero macaanow, gar Ilaahay baa looyahay. Wixii dagaala iyo victim ah iyo cay ah iyo waxaasa, cid iga cay badan male, waa ogtihiin, oo cid iga qaylo badan ma lahan. Laakiin shalay wixii aan ka qaylinaya oo wuuda aan ka lahaa gabadhayadii way ayadoo samaynin, ayadoo mataqaanaa diiday bay haddana si qaab daran u samaysay. Waatana xalay taagneed haddana barnaamijka. Anuu ninka Daahir Cali Sow wax iiga xiran male, wallaahi bilaahi tallaah. Adduunka labadaas baa iga dhaca, waa wataa ilkahan ku wataa, Talyaani baa jooga, waxba igama dhacaan. Tii oo taagan xalay toole, Ilaah baan inku dhaariya, haddiinan si xun wax u fasiraynin oo Ilaahay aa ka baqaysaan, qolaa anagu leenahay oo Harti leeyahay oo Miya Cabdi leeyahay buu Daahir noogu yimi oo gabadhayadii timaaday qol shisheeye muusan ahayn. Qolkaas waa lagu wada hadlay. Gabadhayadii deg baan idhaahday, Daahirna meesha waa ku wada hadalnay oo ku kaftanay, wuu naga tegey. Hooyo ishish maqaashan waayo.
Waa ku wada hadalna, wuu naga tegey ninkii dhammaana caynayay. Annaga raggayaga ma jeerteen, annaga raggayaga, annaga ragga ilma adeertayada maxay noo caayaan? Waa su-aal da'weyn. Su-aasha ugu weyn oo meesha noo taala waxay tahay, ilma adeerayaalow, raggayaga ilma adeertayna maxay noo caayaan? Hoysa iya dheh, maxay noo caayaan? Maxay noo aflagaadeen? Mid baa qol soo furtay, wuxuu dhahayay qolkaa waxaa iskugu taga dhilooyin. Dhilooyinka la sheegaya waayo waa annaga, waa gabdha majeerteena. Adinkoo majeerteena gabdhihiina kala baro barna waa u sacabtumaysaan. Ya qolka la dhahay gabdha dhilooyina iskugu taga lagu gado waa annaga. Halkeena laga gadaa? Halkeena laga gadaa? Ma wiil ina adeerkeena aan u tagnay oo qolkiisa aan kalsooni ku qabno, aana nalaga caynay, nalaga tuurayn, aan kalsooni ku qabno oo fadhina halkaas aan ugu tagnay baa nagu caynaysaan, oo intuu ragga nagu caayaan ma jeerteen baa raallihii ma suga tihiin, soo maaha? Haddaba waa garaadkiini, taas maalin baa ogaanaysaan aan maanta ahayn. Laba waxaa soo hartoo kaleeto, tigi intuu qol soo dilaacsado soo furtay buu wuxuu dhahay, hooyada fariiso nainshke bleiben here. Intuu soo furtay qol buu wuxuu yidhaahday, Daahir intuu usoo koray buu lambarka wuxuu uga qortay live dhexdiisa sida gabar yaroo caado ku dhacdo la shukaansanaya camal. Waa ninkii Snapka uga dhex qortay live dhexdiis. Annagana qolalka yagaa nalagu sharfo, naloogu yimi. Asaga qolkiisa markuu tegay, ninkii dhacaynaya annaga naga dhaansanayay, biyo qabow buu intuu noqday uu aamusay buu yidhaahday, isii Snapkaaga, oo sida gabar yar Snapka meesha looga dhex qortay oo ha looga dhex qortay oo kusoo wacayaa la yidhi, anaa kusoo raadinaya. Annagana intii naloo aamu, annagana intii naloo yimi, aamu, annagana intii naloo yimi oo nala ixtiraamay baa nala yidhaahday. Welibana yaa hudu caayaya ha soo raaligeliyo iyo Fatuush haye war isiiya. Ilma adeerayaalow, ilma anaga kala bar saasay noqdeen. Qolna intuu kii xunka Khaalid la dhahay soo furtay wuu caadi noo caynaya, caadi caadi noo aflagaadaynaya. Kama xumaanaysaan adeer, labada dhinac mid idiin galaya male. Hudana dhabankan idiinma galayso iyo Fatuush iyo Caasho oo qolka nala joogto. Waayo Caasho xataa cayda iyadana waa ku jirtaa, soo maahan Queen Caasha? Dhabarkan idiinma gelayso, dhabarkaana raggiina kuma xaraysanaysaan. Iga gaabi soo wacayaan dadkan, wayba ujeedaan inaan ku jarjarayne dhankan iyo
Wicitaanka ka daaya gabadha.
Sug, sug, sug. Haddaa khaldannahay iyo haddaa saxannahayba, adeer, cay waxba igama tarayso. Waa caliyo run baa idiin sheegaya. Waxa ugu fiican oo lay dhahana adduunka ugu jeclayna waa in lay cay, sababta waxa ogaanaya inaan noolahay oo jiro oo soconayo oo dad iga xun ay joogaan. Wallahi that is reality. But laakiin waxaa idinka idin cawaaqib xumo ah inaa gabdhihiinina caydaan, rag gabdhihii caynayana. Fiiri, hadday xataa ragga iyaga aysan caynaynin, nacaaya waa ogolnahay, war waa idin ogolnahay, waa idinku qaadanaynaa. Laakiin ragna caynayana inaad futada gashataan, ya ragna caynayana inaad dabada marsataan, rag mataqaanaayo toole annaga nacaynaya dabada gashataan, annagana aana caydaan. Horta taa cawaaqib xumiya, ceeb iyo foolxumo. Wallaahi waa bilaahi, qabiil TikTok jooga oo sidaa u dhaqmay inuusan u jirinin, wallaahi inuusan u jirin. Waa bila beentay miyaa yaxblow, adoo Ilaahay ka baqaya?
Waa sax wey.
Qabiil gabdhahooda, reerkoodii, wiilashoodii intay saf usoo galaan wada caynayo. War adinka haldoorka kan idiin ah, haldoorka gabdhihiinoo caynaya, raaliyo nus baana uga tihiin. Fiiri Cadnaan Model shalay toola wuxuu iskoor u xiray iyo Miya Cabdee u xireen Queen Caasho 2 milyan soysoo laga qaato. Wallahi inaysan TikTok uga dhicinin. Iskoor buu u xiray dee, halkaas lamar baa la yidhaahday. Annagana kuwan kaleetana maalintan game 2 maalin, 3 maalin isku xigta aan soo fadhiisano, ilaa meeshan waa koombo, qof walba koombuu dhiganayaaye. Caybay halkaa noola soo fadhiisanaya, wax kale naguma caynaya. Dee maxay nagu caynaya? Waa koombadaas, soo maa yaxblow? Wax kalaa nagu caynaya.
May maqlaysaa?
Sug horta, sug horta, hadalkaan dhamaysanaya. Xasan laise hooyo, ilma adeerayaalow, marka anu horta midtaas aan ka dhaya, labana waxaan ka dhaya ninkii ani shalay caynayey oo i aflagaadaynayey oo ina adeerkay ahaa oo tikiga kakow uu yahay, qolka Miya Cabdiintuu tagay baa laga soo tuuray. Miya Cabdi qolkiis, ana Miya Cabdiinta maalintii iigu dambeysay intaa koray baa welibana gabadha barnaamijkeeda anoo qaylinayo xanaaqsan aan koray baana la ii quuray, xataa dhulka saa in laygu dhufto, sababtaa qof walba meeqaamkii meeshuu isgaarsiiye weeye. Qofkaana shaqsi kama badna, 9 bilood baa lagu dhalay, qiimo uusan lahayn ase adinka usii siyaadinaya, usii saaraya. Qofka bini aadankaana wuxuusan ahayn lagama sii dhigo, adayga iskaga leexda. Anuu horta midtaas idin leeyahay, haddaa igu nacaysaan iyo haddaa igu jeclaanaysaan, attentionkaa siinaysaan gabdhihiina geliya. Gabdhihiina waa idiin noqdaan boqorad, boqorada idiin noqdaan. Gabdhihiina ragga caynaya oo inka dhashay, ragga gabdhihiina Aflagaadaynaya inka dhasha caynaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxay idiin tahay baa ku idhaahday. Adduunka way isqoraysaa taariikhda, raggaana inku caynaya. War Sharma Boy baa ku idhaahday, saacad walbaba wuxuu doona samaynaya TikTok fadhiyaba. Aniga ina adeertay macaan ilaa aragu inaysan isku mid aysan ahayn. Midna halkaa intuu soo fadhiisto uu caayo baaraaliya nu sugatiin, oo welibana aa gambar ugu fadhidaan, oo welibana anagana soo caynaysa, annagana nagu daraysaan, anagana aflagaadaynaysaan.
May maqlaysaa, Huda Amuun?
Gabadh yarta aa dhasheenna oo ninka qabay muxuu dhahayay? TikTok waa ka baxaysaa, sharaf xuma uga baxaysaa. Sharaf xumo muxuu ku sameeyey? Gabar la qabo oo xaasa muxuu ku sameeyey? Muxuu ula haray? Nin baa qabee, muxuu ula haray? Abti bay lahayd shalay toole, abtiyo macaan bayba lahayd, hoostay ugu jiray, muxuu ula haray? Caqliga saliimka haddaa wax ku eegi weysaan, adeer, adinku meegu inka xirmayaa, adinkaa mataqaanaa ceeboobaya. Anna waxay waxba nagama dhimayso. Waa wallahi, waa bilahi, waa tallaahi inayna cay waxba naga dhimayn iyo aflagaado. Ma fahantay? Adinkoo meegu inka xirmayaa, adinkaana mataqaanaa tol taariikh baana isqormaysa inay Majeerteen gabdho leeyihiin baana soo baxaysa, gabdho ragga u dhigma inay leeyihiin. Baadeer waa kaasaa Niciimaa la haystaa, la caynaya, la aflagaadaynaya, anaa la haystaa, Caashaa loo tuubaraacaya, mid walba oo baa kuri social media ku jirta baasaa loo wada caynaya. Maxaa lagu caynaya? War maanta qol qof kaleeto oo shisheeya qolkiisa ma joogna, ma aadno. Yaa weeyada qolkaa aadayno? Waa qolka Miya Cabdi, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta, waa ina adeerkay, waa kan hadda live-ka ii saarin. Dhiiggaygu hadduu dhaafo kii kala qaadan lahaa weeye oo ii aari lahaa weeye. Adeer, hadday adinku wax kaleetii kaarar kale aa xoqanaysaan, adeer, ammaana siiya, na nabadgeliya. Adeer, waxbadayga ma tarayso oo laandheernimo iyo kibir iyo waa ku idhaahday firfircooni baan ka qaadayaa. Ma fahanteen? Mid halkaana ku soco, ku soco, indhahay ku soco.
Huda Amuunay, fiiri, horta mid baan kuu sheegayaa. Fiiri, adiga waxaa lagu haystaa midda kusoo qorayaan Daahir Calasow aadan wax kale. Horta cidka wax kale laguguma haysto. Fiiri, waxay ku leeyihiin Huda Amuun baa Daahir Calasow u tagay. War anugu hadda gabadhaas way gar dhigatay, anigana waa qodobeysanayaa. Waryahaya, idinku miyaa waalantihiin? Meeshaan waxaa dadka caaya waa nagaha Majeertay meelaha orda baa dadka caayaba oo gabdhaha ugu soo hormaraan waa ogaada moogta oo erab daran meeshay isku hiilin lahaayeen xaggaas hataa u gudbay agada. Horta fiiriya, fiiriya, ninka gabdhaha caynaya waa Tigay, Tigay wey. Asagaa wuxuu caynaya Huddo iyo Caasho iyo Somaha iyo Fatuush iyo waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kii xalay la sii siday? War Tigay ma ahan miyaa kii xalay Daahir Calasow asagoo dhooqaysanaya oo weliba gabdhaha maalis caayaya intuu usoo fulay yidhi aamus, aamusay oo yidhi maxaa ka hadlaysaa? Oo yidhi waxba kama hadlayo boqorow, oo yidhi isna lambarka Snapka kuu qoraya boqorow, oo yidhi boqorka Snap ii qoraya waana soo wacayaa, oo cararay oo ilaa hadda laaya. Soo asaga ma aha? War ninka Snapka
Welibana live-ka intuu
ninka Snapka ku qortay oo aaday soo ninkaan maaha? Gabdhahan ayaku waxbayba ka sheekeynayaan barnaamij gabar bay u doodayaane qolka miya Cabdi waa loo yimid, kaas xunka ama jeedaan miya? War wasakh baa tihiin, alla wasakh. Sultaan Muuney, waxaa la caayaa qof balaaye ah oo karti leh, qof ducuf ah waxba ahayn lamaba caayaba. Taa xisaabta ku darso. Qof la jana oo la raadiyo oo la seejin kariya la caayaa, xisaabta taa ku darso. Qof xun oo miskiin ah oo liita oo caata ah cidna ma caydo.
Adeer, waa ogahay.
Waxaana arkaysidne Huda Amuunay waxba kuma dhex jiraan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kulligoodne Ilaahay baan ku dhaartay Daahir Cali Soobay saf ugu jiraan. Xalaydan arrintaa qaraxday, arrintaa waxay xalay u qarxday Snapka ma ka qortay? War Snapka ka qortay? Snapka waxaa loogu talagalay nin iyo naag inay is aadaan isku sigayaane, muxuu ka doon maloo sigaynaya kalabkan kalabku dhalay? Ilaa annaga runtaa ka hadlaynaaye.
Su-aashaan la yaabanahay waxay tahay Annagii baaba nacaynayso nagu socotay qolkaaga, maxaa qof kusoo qabanaysaa?
Kalabkan kalabku dhalay.
Na annaga naga nagu socotid, annagii baaba garatay inaa gabdhaha ku dhiqaysatid live intaa soo furatid aa nacaydide, maa caydaada wadatid? Maxaa ninka markuu kugu soo galo walaal wejiga u bedelatid sida gabar yaroo la shukaansanayo? The question, su-aashu waa taas.
Kama fiiri, fiiri, kama jawaabi karaan. Maxay uga jawaabayaan? Waxay fiirsanayaan Huda Amuun oo maanta 3 milyan wadata oo babab waxay uma jeedaan. War heedhe, Huda Amuun waaba gabarba oo halkaa joogo, laakiin qofka miskiinka gabdhaha caayaya hadda meel kasta maxaa leeyahay? Isheeg sheetaankii daa alis waa Snapka aruursaday, Tigay baa Snap ku kaxaystay meel kasta, meel kasta. Fiiri, Tigay Rooble Gaadaale, Mr Snapchat. Haye, saacadan la kala tigay Rooble Gaadaale, Daahir Calasow Rooble Gaadaale waa asaga dhalay weeye, sababtoo ah Snapchatkiisa uu u kaxaystay.
Muxuu kusoo sameynayaa? Caawa markuu live-ka soo gala hala weydiiyo: "Waryaa, maxaa Snap ka doonta? Snapka muxuu ka doona? Ha sheego." War annaga xishoonne, afxumo annaga dhalay. Marka tegayow ciin baa daaqday, waxaa ciin u daaqday. Yaa hadda kadamba waxaa dhihi ma qof baa dhihi doontaa maxaa qolka daa celis ka doonta? Ma gabdhaa cay doontaa?
Qolkiisa wuu tagay baa maxaa hadda ma aan dhaweyd buu qolkiisa aaday baaba la dhahayay be. Mama u jeedin miya? Ma ogeyn miya?
Ya.
Qolkiisa wuuba fadhiyey be.
Wuu fadhiyay, waa laga soo tuuray weliba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Waxaan fiiri Huda Amuunay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma sheegteen waa reer sharaf badan Huda Amuunay. Dadka TikTok jooga cidna waxa looga qiimeeyo. Dadka dalkii iyo meelaha jooga moogta, kuwan TikToka jooga inaan adeer gacalis anoo u fiirsaday dee bro iyo odayaal dad wareeray oo ya.